Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal melba joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana xilligan waxaa ugu waaweyn faahfaahin ka soo baxaysa qarax lala eegtay koloyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxay shaaciyeen diiwaangelinta kuraasta ka midka golaha shacabka oo doorashadooda dhowaan ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna wuxuu mar kale iska xaadiriyey jiidda hore ee dagaalka ka dhanka jabhadda TPLF, iyadoo ciidamada Tigreeguna ay dib u qabsadeen magaalo taariikhiya. Qodobadaasi oo kuwo kale isku diyaariya goordhow, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Wararkeena oo dhammaystiranna waxaad ka heli kartaan barteena internetka ee Hiiraan.com, halkaasoon soo gelino warar isugu jira af Soomaali iyo luuqadda Ingiriiska. Aan ku bilowno qodobka ugu weyn ee warkeena maanta. Baashe Xoosh Jibriil oo 52 sano jir ah ayaa la xaqiijiyey geeridiisa, isagoo ku dhintay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kadib markii horaantii toddobaadkan lagu weeraray goob wadaa uu marayey. Baashe oo 52 sano jira ayaa la dhashay Cabdi Xoosh Jibriil oo horey u ahaa wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weerarka ayaa ka dhacay bartamaha wadda ku taalla magaalada Istanbul subaxnimadii hore ee 6dii Disembar. Wuxuu booqasho dhowr maalmood ku joogay waddanka Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul, isagoo kusii jeeday magaalada Nairobi. Saaxiibadii iyo qoyskii ayaa bilaabay inay warwaraan kadib markii lagu guuldaraystay in la helo duulimaadkiisii uu qorsheynayay fiidnimada Isniinta, mana soo celin wax telefoona, iyadoo la waayey xiriirkiisa iyo halkii uu ku dambeeyey. Marxuumka dhintay ee Baashe walaalkii ka yar, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa hore usoo noqday wasiirka dastuurka ee Soomaaliya. Baashe waxaa gacanta ku dhigay saddex nin oo gacan ku-dhigilayaal ah wax yar ka hor 7dii subaxnimo. Muuqaalada qarsoon ee waddooyinka ku xiran ayaa muujinaya in hal mar qoorta wax looga dhuftay, kadibna uu derbi madaxa ku dhufsaday. Isaga oo miyir daboolan ayay kooxdii weerarka soo qaaday baarteen jeebabkiisa, islamarkaana ka qaateen telefoonkiisii iyo waxyaabihii kale ee qaaliga ahaa ee uu haystay, sida ay sheegeen goobjoogayaal, gaar ahaana dhakhtar u dhashay dalka Iiraan oo goobta marayay. Wuxuu sheegay inuu indhihiisa ku arkayay Jibriil oo jiifa isagoo aan dhaqdhaqaaq lahayn, wuxuuna intaa ku daray in dib uu usoo kiciyey oo uu isku dayey inuu gurmad u sameeyo, laakiin uu waxba u qaban waayey. Weerarka ayaa ka dhacay xaafad caana oo taariikhiya oo ku taalla dhinaca qaaradda Yurub ee Istanbul, halkaasoo muddo dheer ay caan ku ahaayeen ajaanibta iyo dalxiisayaasha. Booliiska Istanbul ilaa hadda waxay xaqiijiyeen inay xireen saddex tuhmane. Sida laga soo xigtay baaritaankooda, laba tuhmane ayaa markii hore la xiray, halka markii dambena la xiray kii saddexaad. Eedeysanayaasha waxaa magacyadooda laga aqoonsaday keliya warbaahinta, waxaana mid ka mid a saddexdooda ay maxkamaddu ku eedeysay inuu geystay dil bareera. Geerida Baashe Xoosh Jibriil ayaa si weyn ay uga naxeen Soomaali badan oo ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, gaar ahaana magaalada Toronto ee waddanka Kanada, halkaas oo uu ka yimid markii hore. Waxaana tani ay walaac sidoo kale ku abuurtay dadka iyo qoysaska faraha badan ee ku nool waddanka Turkiga, halkaas oo muddooyinka ugu dambeeya Soomaalidu ay si weyn ugu sii qulqulayeen. Qaraxyo mataana ayaa Sabtidii lala beegsaday askarta Burundi ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Sidaa waxaa laga soo xigtay sarkaal ka tirsan laamaha amniga. Wararku waxay sheegayaan in miinada dhulka lagu aas lala egtay kolonyadan ka tirsan AMISOM meel u dhexaysa Mahadaay iyo Buurane, ilaa 23 kilomitirna dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyay afar ka mid ah ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo kolonyada la socday. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, iyagoo sheegay in weerarkaasi ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada Burundi. Mahadaay oo saldhigga waa AMISOM waa magaalo beeraleya oo ku taal meel 178 kilomitir oo waqooyi ka xigta caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana magaaladaasi muddo dheer ay fariisin u ahayd AMISOM. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta soo saaray jadwalka diiwaangelinta afar kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland uga mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka. War qoraal uu kasoo baxay guddiga ayaa lagu yiri: diiwaangelinta ergada dooranaysa afar kursi iyo musharaxiinta u tartamaysa kuraasta ayaa bilaamaysa 13-ka bishan oo berita ku beegan, iyadoona ay ku egtahay 16-ka bisha oo ku beegan Khamiista. Kuraasta la shaaciyey in diiwaangelintooda beri laga bilaabo la gudagelayo ayaa kala ah Hob 229, Hob 262, Hob 221, Hob 225. Shaacinta kuraastan ayaana imaanaysa xilli shalay uu shaaciyey ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in xal buuxa laga gaaray khilaafka mar kale soo dhexgalay guddiga sare ee doorashooyinka Somaliland, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kadib kulan looga hadlayay amniga oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, ayay soo saareen go-aano wax looga qabanayo amni darada kusoo korortay caasimada dalka iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka. Tali ku-xigeenka guud ee qeybta booliiska ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in kadib kulankooda ay go-aamiyeen in Muqdisho laga bilaabo howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalkaasi uu yahay mid lagu baabi'inayo warshadaha maandooriyaha laga sameeyo oo tiro kooban oo dad ay leeyihiin, kuwaas oo la ilaaliyo. Wuxuu sheegay in kulankan uu shir gudoomiyey taliyaha guud ee qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole uu ciidamada siiyey amar adag oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysta caasimada dalka ee Muqdisho.
Kulanka looga hadlay amniga maanta ee lala yeeshay saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen kooxa burcada oo dadka dhac u geysanaya, mararka qaarna dilaya. Wararkan kalena waxaa ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalmo kooban kasoo maqnaa furimaha dagaalka, wuxuuna mar kale u jihaystay dhanka dagaalka si uu usii wado bacsiga kooxda TPLF, sida ay tabinayso warbaahinta dowladdu ay maamusho. Warbaahinta dowladdu waxay kusoo waramaysaa in sidoo kale in ciidamada dowladdu guula ka gaareen dagaalkan oo ay sheegeen inay hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, Dr Abiy Axmed, iyaga oo sheegay inay qabsadeen wadada istaraatiijiga ah ee isku xirta magaalooyinka Waldiya iyo Maqale. Geesta kale, kooxda TPLF ayaa dhinacooda waxay sheegeen in guulo waaweyn iyaguna ay gaareen, iyadoo dagaaladan maanta ay kusii xoogeysteen magaalooyin dhowra. Guulaha ay labada dhinac sheeganayaan ayaan jirin wax xaqiiqa ama ka baxsan sheegashadooda, iyada oo ta keliya la xaqiijinaya ay tahay in dagaalka maanta uu si xoog leh u socdo. Guud ahaan khiyaaray, wararkeennii waa naga intaa. Wararkan iyo wixii kaleba waxaad kala socon kartaan barteena internetka Hiiraan Online. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadeeda ku xiran barahayaga internetka sida Facebook, YouTube-ka iyo Twitter-ka oo aad ku raadin karto ciwaankayaga Hiiraan Online. Kulankeena dambe, amaana Allah.